Ma aha ninna ma nin qaybtiisaan ah, gabarna qayb baan ka wataa. Aniga oo aabba i dhalay, hooyaana i dhashay, marka labadeedi garab baa tihiin, rag iyo dumaro way maqlaysaan. Marka Ilaahay isku kiin daro oo xaq Ilaahay isugu kiin daro oo caruur Ilaahay qurux badan idin siiyo, ku raaxaysta farxadda iyo ubadka, ha isku cadaabinina. Gabdhahuna Ilaahay uga cabsada, wiilashiina, odayaashiina Ilaahay uga cabsada. Waxa way raaligeliya, raaliyooyin noqda, shaydaanka iska naara, meesha xunba iska soo xira, xaasidnimada iska daaya. Yurub waxaa la joogayaa dhowr beri, Yurub iyadaaba waddankeeniba ahayn, maxaaba la isugu cadaabinayaa oo la isugu xirxiraya oo la isugu dhibayaa? Dhowr berin joogaynaa, haddii aan doono waddankeena aadanaa, haddii aan doono ayaameen lasii noolaanaynaa, waaba dhidhimanaynaa. Wax la iskugu cadawsado maba jirtoba. Anigu waxaaba isdhihi karaa waa meesha keliya oo laisu baahan yahay, oo dhaxani imanayso, oo dhibaato imanayso, oo barabareen imanayo, oo shaqo imanayso. Soomaaliya dhibba ma jirinba.
Aad iyo aad, dee barafku dee haa, December oo kale dee, aad iyo aad, subxaanaka ya
Baraf ba hadda imanaya. Ilaah baan ugu dhaartay, marka halka odaga isoo adeego oo i dhaho "Xabiibi", garabka i gashto, dhaxan dhan baa iga kacaysa. Maxayni ku dhacay? Marka shaydaanka iska naara, gabdho isdejiya. Ayeeyday baa wiil soo dilay, abootadaasaa la soo xumeeyey. Wax kaa galay male, noloshaada keliya ka fikir. Dumar la-aan baa jirta? Ma jirto. War dumarku waa haaf wiilal ah iyo haaf gabdho ah. Gabar baa ka timi, wiil baana ka timi. Taa horta hala ogaado. Anigu waxaan ahay inta wiilkaa inta gabadha waa kala baranahay. Marka wiilna kama carari karo, way la dhashay, waa i dhalay, waxa weye waa odagaygii, waan dhalay, cacuudu billaah. Gabarna kama tegi karo, waa sidoo kale, waa hooyaday, waa walaashay, anigii baa ah. Bal yaa ka leexdaa, yaase u leexdaa? War waa isku baahannahay. War shaydaanka iska naara, war cawdu bilaysta, war guryaha quruxsada. De caawa jimcaa soo galaayee, habeen dambe mise caawa ahayd? Caawa ahayd.
Waa jimco haa, caawana dee haa, subxaanaka ya caliimka la iskaga dhigo, aad iyo aad.
Caawa jimcaa soo galay, unsiga iga shidaa kuri, unsiga iga shita.
Allah Allah, maxay wax fahmaysaa, aad iyo aad.
Unsiga qurquruxda badan iga shita, carfisooyinka shida, shaydaanka iska naara, wiilasha soo dhaweeya. Wiilasha markay banaanka kusoo rafaadaan oo baraf kusoo dhaco oo dhaxanta kusoo dhacdo, baalka geliya carruurta iyo wiilka, oo baalku waa qaadaaye.
Bahalkuna muxuu ahaa? Subxaanaka ya inaa lilah.
Subxaanaka yaa ilaah. Toddoba ciyaal haddaa dhalo iyo odankayga, baalka way i qaadaa. Walaal macaan, dhabarka ka dharbaax yaa.
Cabdiraxmaanow.
Dee kuwa single motherka, single fatherka
Kayga ku
Baalka geliya. War hadda caawa iga qora. Taaliya maxay tiri? Baalka geliya ragga.
Nimanka baadkayga meesha lagu maydho baadka weeyaan balaayo.
Bal
Ragga baalka geliya, ragga gaal ha u looginina, nin caddaana ha u abayuusinina, ragga soo dhaweeya. Waa walaalaheen, waa ilmaadeerteen, waa jinsiyadeennii, war innagaa dhalanay. Wallaahi u fiirsada raggeenna say u qurux badan yihiin. Nin caddaan markuu halkaas soo istaago iyo wiil Soomaali markuu halkaas soo istaago, kan Soomaaliga shaydaankaa laga naara haybadiis. Ma isku haybadba? Na ha u bahdilinina ragga de, wadankoodii ma joogaane, ha ka shaqaysteeno, waxa ka urursadeene, ha ka bahdilinina ragga, ha bahdilinina. Maxayna ku dhacay? Nimankan waddan bay leeyihiin, qorax bay haystaan, waddan bay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, diin bay leeyihiin. Ragga gaala xun ha u bahdilina, kaada iska dhiqin. Runta waxay nii sheegaa weydeen. Hadduu ku xumeeyey wiilka uu xanaaqay oo xanaaqay, baalka soo geli. Waxaad tirahda "Xabiibi, adiga iyo afar kale oo baalkayni gashan karaa."
Haa, bahalka geli, haa, waa runtaa, ku hagaajidhe, aad iyo aad.
Afar naagood iyo adigoo baalkayni gashanaya, hore u socodhe, carruurta inala koridhe oo inoo shaqey. Maxaa dhacay? War maxaa qaldan? Shaydaanka iska naala. Caawa kale waa jimca, dee anu ma hadlee, unsigaygaa ii shidane. War unsigayna shita dee, maxayni ku dhacay?
Waxba ma hayaanba, maxay wax shidan? Inaa lilah, cidiba lama joogtee, inaa lilah.
Ilaahay ha siiyo.
Waar weli ma fahmin bahalka. Anuu Cabdiraxmaan halkaa inoo jilci, bahalkaa ku jilci.
Waa runteed.
War baalka nimanka geliya.
Cadownimada ka daaya, xaasidnimada ka daaya, lacagta ha ka dhammaynin, ha ku qaylinin, ha ku cabaadinin, ha caayinin. Inaadan markaad baalka ninkaaga gashatid oo tiraa dhabarka ka dhabaxato, boqor baa tahay, madaxweynaad tahay, muxuu ahay, kii ugu horeeyaa tahay, gaalka adaa maamuli karo, soo kuma maamuli karo. Dee hore u soconaya.
Hala wada maydhadhe. Haa, hala isla maydhadhe, waa runteed haadiya.
Maxaa qaldan? War ilaah baa idinku dhaashay, gabadha oda haysana oda iska doono, dadka ku mashquulin. Gabadhii oda haysatana janna gale dheh, shaydaanka iska naara. Maxay idinku dhacay? War goormaa laga iska daayay in habeen jimcaan reer laga qayliyo oo reer laga qaylisiiyo oo carruur kale ooyayaan? Goormaa la iska daayay? Waxaa ka baxa carruurta baalka geliya, gabdhaha soo dhawey. War ragga idinkuna gabdhihiina soo dhaweys, kama maarmi kadhaan. Waa xiliyihiinii, waa sharaftiinii, waa quruxdiinii, waa
Ballaqa, ballaqa, ballaqa albaabada, ballaqa dhe, aad iyo aad.
Albaabada balaqo, baalasha iga gasha dadka ya.
Maasha
Marka inuu fasaxaya, khayr Allah idin siiyo. Anu waxaan jecla dadka inaan ka qosliyo, moogtahay, xoogaa ku tuuro. Marka shaydaanka iska naalax, cadownimada horta ma xuma tarto wallaahi. Mar kasta waxaa la qofka markaad intaas adigu aad tusto baa la yidhi naxariis, intii in leeg baa kugu soo laabanaysa. Marka in leegoo xumaana tustona, intii in labalaaban baa kugu soo laabanaysa xumaana. Waxa adigu geysato meesha ku shubto baad helaysaa. Ma fahamteen? Koligaas waxa adigu ku ridato baa kugu soo noqonaya. Ninkow, haddaa wanaag samays maanta, ubax, biyo iyo qurux geysidna, wax ka fiican baad helaysaa. Haddaa meesha cadowtimo iyo cay geysidna, cay ka xun baad helaysaa. Marka u horeysa adigu waxaa samaysaa ha lagaa arko khayrka iyo farxadda iyo nashaadka iyo ubaxa iyo barwaaqada iyo caafimaadka ha lagaa arko. Walaal soo dhawow, walaal waan ku jeclahay, walaal adiga muxuu ahaa indhahaygiya, walaal reerka inoo maamul. Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Gabadhaada markay kula hadasho sidii waxaa iska dhigtaa nin maaragtay saa u fadhiyo oo dhaha, walaal anigu hadalkuguma soo celin karo, waayo gacalisadeedi baa hal kelmaa gabadha dacu rida. Maxay ku qaldan? Wiilkana gabadh du isxanaajiyo boodboodo, gabadh baa aroosaya, walaal adiga afar barbaalkaa idin gashanaya, soo aroos, laakiin mustaqbalkeena diyaar ma u tahay iyo reerkeena wado caruurteena inoo daadihi, guri qurux badan haynoo soo baxo. War faamili qurux badan lama helo ee qofkii haysto ku dheganow. Maxay idinku dhacay? Maxaa guriga hooyadii uga soo tagteen iyo aabihiin? Haddiiba faamili qurux badan hooyii aaba inaa noqotaan rabin, maxaa soo doontay? Ma wiil islaameed baa inaa qaqaniintaan? Ma wiil islaameed baa inaad dishaan? Ma wiil islaameed baa inuu qurux badnaa inaa foolxumo ka dhigtaan? War waxaasoo kale waa ceeb. War meeshaa ma dhaba barwaaqa ha marto. War qofkii kaa baxa maalin kula qadaya wax kuu duceeyo. Adduunka wax yar baad joogaysaa. Adduunka waa qaliilan maa tadakaruun. Hadaa ugu badato 60 sanaa leedahay, 30 baa qayray ku dhamaysatay, 30 habaar baa ku dhamaysatay. Maxaa goorma nolol gaareen? Inanka aa ku qaba habaarkiisa iyo ducadiisu labadu waa baxaan, waana jannadaadi waana cadaabkaagii. Inanku waa janno waana cadaab, kaa ka dhigatuu noqonaya. Maxay ku dhacay? Wallaahi inaana ka oohin karin. Ina adeer, labada ilmaha anaa gacanteeda kaaga tiray, ilmada kaa timi gacanteedanaa kaaga tiray.
Aa, ka tirtir.
Ii noolow.
Aad iyo aad.
In adeer ii noolow, ii farxad ku noolow. Annagoo gabdho walaalahaya baa ku jecel oo ku soo dhaweysano oo nidhaha ooyin, intaa oyda in ka badan annagaa kaa tirtir.
Ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin.
Ha ooyin, ma istaahisho inaa yar ku oydo. In adeer waa ka xumahay. In adeer wallaahi oohin bay haysa oo hormuudkay waa xun.
De.
Ya naasuga ragga maskaxda u dejine, maxayna ku dhacay?
Ma maantay diidaysaa?
Raggaa ka ohiseene.
Ku soco. Haa, waa raalli oo leeyahay bille.
Haa, in adeero wallaahi anaa ooyintii kaa tirtiray, go'aygan kaaga tirtiray, gacantaydan kaaga tirtiray. Raalli noqo, reerkaaga noqo. Waynii soo daay waa ka.
U dhiiba wardo, u dhiiba haddaba wardo iyada lasoo furay u dhiiba, ha xanaaqsan.
Waniyo malaanaa ka soo horreeyay. Asalaamu calaykum.
Haa, ku soco, miday ku soco.
Walaal igma soo horreeyay, maanta dhama fadhiya keebay ka soo horreysay macnaha.
Labadiina kolle waa laydin soo furay, waan ogahay. Miday ku soco.
Hindaa xasan sheegi doonta bal ku soco.
Haye haye, ku soco, ku soco.
Hindaa yaa soo horreeyay qalbi.
Warda, warda siya.
Ku soco, ku soco.
Haddaan soo horreynin ma doono inaan anta boobee. Hortay waan salaamaya dhammaantiin. Waryaa maxkamadda oo anigii ma tabaraaci kartid. Hadii kale meeg baad u fadhiisanaysaa wallaahi bilaahi adigyo madaxaaga weynba ma garata. Aniga haddii laysoo furay sharaf baa waxaan ku uri leeyahay xaggaasaan sharaf ku joogaaye hay xaganini. Ana caawa nimankaasi toosa ula jiraa, dumarka lama jiro totalis, waayo dumarkaan waxaan ula jirin.
Dumarku way jilicsan yihiin, farafarayna ma daayaan, ma garatay? Iyagaa wax farafareeya, jilaacna uma adkaysan karaan oo tahyo oohin ma daayaan iyo meelaha inay dufka dhareerka ka daadiyaan oo victim iska dhigaan oo waxaan ku uri dee ay meelaha ka qaylqayliyaan. Marka horta walahana dumarka lama jiro, lamana jiri doono, waayo naaguhu waa masiibo, shaydaan wey, shaydaan dad maqli jirta, shaydaan dhar loo geliyey. Marka hortay anigu totalis waxbaan arkaaba qalad baa laba qof oo kala tegey, nin iyo naag kala tegey, inay caruur iskula doodoodaan, isku qaqabsadaan, inay ninkii gaari ku dhex eriito, inuu isaguna gurigeeda soo horreys istaago, telefoonka duuduubto. Yacni waa qalad labadoodaba. Anigu fideoyadan ka arkay, kolley ma garanayo, Ilaahay baan inagu og, isagoo ka hor cas xidhanoo albaabka xaafadeeda taagan kaamarada iska duubayaan arkay, iyadoo bas la saaran oo duubaysana waan arkay. Marka walaal, horta dadku Ilaahay siduu guurka u baneeyey uu fariinkan u baneeyey. Labada qof hadday kala tagaan, waxa qurux badan ay kala ceeb la'aadaan, hadduu mid ficil tamo oo welibana
Ragga baalasha hala geliyo markay guriga soo galaan, lugaha laga dhudhukado, hala isdhudhukado, ana la isla maydho ha.
Anigu baal iyo dhegtoona gelin maayo. Ilaahay baa i dilaya. Anigu baalna gelin maayo, eryana maayo. Ilaahay amarkiisa aniga waa igaamaan helaya. Walaalow, kuna eryan maayo, baalna ku gelin maayo. Haddaad walaalan ku fahmi waayana, waad iska qulqulaysa. Anigu dumarka hadday seedoo kale noqon lahaayeen, naag ooyeysaba lama arkeenba ooyeysa. Naagahan waxaa sidhi, ma dhibba maymka ugu horeysa, ma qurbaha ugu horeeya, ma caqligaanay ka korin, ma nin bay u haystaan inuu weligii la joogay? Horta qof ibni aadana oo aas ku timaadeen Ilaahay calaf iskugu kiin keenay, walaal, haddii calaf idinkala kaxayn waayo, xabaal baa idinkala kaxaynaysaa. Qofka inta la nooshay sharaf loola nool, haddaad fahmi weydina walaala, eri eri walaala, inta waraabaha la eriyo. Markaad eridana haddaba jijitamine, raganimadeeda iyo adkeyskeeda lahaw. Marka hortay anigu qalad baan arkaa, gabadhana waan kasoo horjeedaa inay maxay tolay ninkan ay soo duduubtay gaarigu dhex korkortiyo bas, isaguna uu qaldanya inuu xaafadeeda ag istaago dee walaalku guursanay xor buu u yahay.
Caawa waa jimce, maxaa wax ku dhaafay? Innaa lillaah, wax la'aan baa kugu dhacday.
Dhegeyso, maxkamadan waxaan ka tashtay walaalo, wax dhaafiyo waxa uma baahni. Anigu waxa waan ka tashtay. Waxaa la yidhi haddaan doonayo, haddaan shimbira ka baqanayo, hadhuur maan beerteen. Dee halkaas laandheeranimada umaan baxeeno, laabta maan garaacan lahayn. Marka horta dumar is adkeeya, kor isku soo qaada. Ilaahay bay tiisa tahaye, dhareerka iska duwa. Nimanka maxay tolay ha iska dhaadhicinin inay weligii dala joogayaan. Ninku waa tegayaa, maalintu tago walaali macaanay ka daba ooyin. Waxaan adduunka bas dhaqaaqay amba tareen, tareenku markuu darawalku dhaqaajiyo, furaha ku rogo, haddaad ku cararto istaagi maayo, wuu cararaya. Nimankuna waa saasoo kale. Nin haddaad eriyato, wallaahi wuu cararaya, inaanu dib kusay waxa urayaaye hoogay qurmee hoodhaya waa adiga. Nin haddaad kala tagtiin, kartidaada tus, naagnimadaada tus, ha u wacanin, ha yeedhyeedhanin, ilmihii baa halkan, ilmihii baa xanuunsanaya, ilmihii baa dhareer ka da may dhexda xidho, waxaaga wado. Marka maxay tolay uu u baahday ilmihiisu ku dhahdo, walaa ilmahaygan u baahanana, walaa calaa dudubsima saasa, walaa haba yaababa ninku ha fahmi waayo xagee lagaa furaa, xagee lagaa xidhaa, xageed ka xanaaqdaa, xagee u socotaa naagtanise, xagee ka socotaa, wuu lagugu dawaqaba, yacni wejigaaga madaxaaga la kala garan waayo. Laakiin ka waran haddii la yaqaano meeshaad ka dibacsantay, masayrkaaga, hodhodhodaada, dhululuqdaada? No way walaalo, adigoo masayrsanoo qanjaasku qaraxsan yihiin oo nafta ku hayso, dee lawaa la dareemaya laba qof laba qof nala soo wadaagay baa tiini. Hadduu dee waxaan ku dhi khayr qabe ahaan jiray, gacan furnaan jiray, dee waad ka hinaasaysaa. Isdhaga tir kacanaba inaad waxba dareemin, hadha tole meelaha cilladaa kooy keligaa. Laakiin hortiisa walaalo xuniya samayso. Gaaladana isku waawacaysiina iska daaya, waayo gaaladu maxay tolay waxba idinkuma kala samaynayaan. 100 kilomitir oo soo jirsanan bay ka odhanayaan, xidhina maayo, waxbana uma geysanayaan. Weji xumo iyo sharaf xumo baad ka dhexlaysaa ilmahaagana. Totalis waxa idinka hor dhacay, waan dhamaynayaa, waxa idinka hor dhacay, idinka dhex dhacay, haba uga sheekan totalis. Ilmahaagu yaanu waxba ku ogaan. Aabbahay mee hadduu ku dhaho, aabbahaa walaala shaquu ku maqan yahay, wuu imanaya ku dhahay. Laakiin haddaad tiraahdid aabahaba xuma, aabahaba doofaar, aabahaba kale, ilmahaagii baad sharaf dhac u keenaysaa, ilmahaagii baad abiyuusaysaa, ilmahaagii baad qalbiga ka dilaysaa, ilmahaaga farxad la'aan ku koraya. Ilmahaagu waa inaanu dareemin waxa idinka dhexeeya labadiina. Ninkuna sidoo kale inaanad hooyadeed waxa ay kugu samaysay aanad uga sheekin, waayo ilmahaagu baad colaad gashanaysaa. Marka dee wabilaahi towfiiq, isku tashta dumaro.
Waar Cabdiraxmaanow, jimcadaasoo keliya la seexdo malaandheernimo goormay noqotay?
Yaa.
Yaa, jimcadaasoo keliya la seexdo keliya goormay laandheernimo noqotay? Laandheernimo goormay noqotay?
Jamcada soo dadkan meesha ku jira dee waa yeelo ma aha, ma dhalinyar ba?
Laandheernimada tiyaa naqaani soo maaha, ma waxbaa laga bedelay?
Maya, dadkan waa wada dad meeshina weeye, jimcadaasay noga badan. Dadka waa dad wada waayeela.
Qaar baa kiniinka soo iloobay, waa runtaa. Ku soco.
Haa, ku soco. Ilaah baan kugu dhaariyey miya?
Wax yar ma qaataa? Shaqa baan galayahay.
Haa, hadda.
Maxkamadda de qolkii wuu qabow buu noqday. Maxaa waaya dumarkan? Acuudu billah. Maxkamadda waraa ku sheega.
Maya, haddaan ka soo baxay shaqee, gurigii baan kusii socdaa, waan kulaylinaynaa. Subxaanaka yaa Cali.
Maxkamadda horta waraa aniga waxaan ogaaday, ma garanaysaa, Faarax horta nin loser ah ma aha. Faarax Dhayman xafidullah waa nin wanaagsan. Maxaa dhacay dheh? War walaalayaalow, qofku dhibaateeyey, jisaar kugu noqda, sida iyada sheegtay, naa kale kaa raacay, waay aad hadalkiisa u wadwadaan? War dumarow, maalintii lagu furay qalbadda maxay kaaga jabtay? Ilaa nin xun baa ka soo tagtaye, nin wanaagsan ninkuma aheene. Maxaa ku waalay? Maxaa markii lagu furay ku waalay adiga? Hadduu ninka nin xun yahay, qoray qiqis waa laisla turaa, ma iska ilaawdid? Qof la hadal haya haddaad aragtid, waa qof wanaagsan, wallaahi iyo aamina. Raggii waa laga samri la'yahay. Mid ayeeyaday ah oo TikTok dhex joogtana waxaan ka arkay maalintii la furay oo dalqada lagu xisaabiyey ilaa up to now bay xiiqaysaa, bas qalbadaa jaban. Naa ninka hadduu nin xun yahay, hadda imagine ninkii ani i furay oo xildhibaan noqday oo businessman noqday oo raaxaysanayo oo gabar yar oo 15 Pro Max ku raaxaysanayo, anigana TikTok imaaday iska xiiqay, qalbadii jabtay. Naamaa mustaqbal samaysataan? Ila ninku nin xun waaye, loser waaye, ilmihii buu idinkaga tegay. Faarax wax matara baa dhahday, sariirtiisa baa ka cawatay, jeebkiisaa qaatiyaan ka taagan tahay. Maanta wax uu ninkan kuu hayo male soma iska dhaafno, dad kale baa qaadanaye. Maa ninka iska dhaaftid? Wax quuri waaga kan maxaa waaye? Inaa ninka quuri weysid oo meeshuu tagaba kaamiro laga dabahayo, 90-ka la caynayo, wax laga sheegayo maxay tahay? Dumarow, dumarow, qaatiyaan baan idinka taaganaa. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Naag kasta oo daalimad ah oo raggii dhibaataysay, because nolosha waxa waaye nin aad maalin isla faraxdeen. Yah, gabar Maandeeq la dhaho baa waxay tiraahday, Cabdiwahaabow bay dhahday, maaniga Cabdiwahaab wax ka sheegi kara bay dhahday, afka uu igu shumiyey maa ku cayn karaa bay dhahday. Warniyo naagtu laan dheeraysanaa, Maandeeq baa la dhahaa, TikTok bay joogtaa, qisadeeda dhan bay ka hadashay.
Gaari maysida soo maataare.
Haa.